Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo galbeedka gobolka City ayaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa qodobada wararkeena maanta. Gobolka City xaaladiisu way degan tahay, wax dagaalana kama dhicin. Ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalidana way ishor fadhiyaan, waa kaabla yurur, markasta xabadda ayaa afka ka bixi karta. Balse waxaa jirtaa qoraal ka soo baxay urur isku sheegay Danta Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ururka Danta Soomaaliyeed isku magacaabay, kuwaas oo maanta lagu sheekaysanayo, waxayna kasoo horjeedaan ee dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Waxayna leeyihiin waa inay ciidamada deegaanka Soomaalida laga soo saaro furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxay leeyihiin waa in dadka shacabka iyo dowladda layska horkeeno, ma dhici karto in dagaalku uu sii socdo. Dadkaas waxay isku sheegeen Dhalinyarada Danta Soomaaliyeed ama ururka Danta Soomaaliyeed. Ee waa dad calooshood u shaqaystayaala, calooshood u shaqaystayaal fara badan oo Itoobiyaanka la shaqaynaya in ay jiraan. Idinkuba waad la socoteen, sida Aadan Faarax iyo Axmed sidoo kale iyo rag kaloo fara badan oo aan Soomaalida waxay u hayaan aan jirin. Haddanana dowladda Etoobiya nuqulkaas isagoo luuqadda Ingiliishka ay ku qoreen waxay ku cadaadinhayaan in Musdafe la cadaadiyo, in ciidamada ee meesha deegaanka laga soo saaro, in dadka shacabka iyo waxan dagaalka wada iyo ciidankaba ay is arkaan ba layska horkeeno. Dadkaas waa dad kolley shilimaad yar la siiyey, dana raasitina ma wadaan, dana deegaanka Soomaalidana ma wadaan. Waxayna rabaan in ay xagaal haraatiyaan halganka ay wadaan geesiyaasha Soomaaliyeed, kaas oo dhulkooda ay ku xoreysanayaan. Markaste Soomaaliya waxay ku maahmaahday hal ninkii lahaa uu ku jiifo ma toosto. Anu kolley maamahada qaabay ku baxday ma garan haye, Soomaalida saasay badana ay ku maamahda qayb ka mid ah. Hagaag, waxaa jira qofku haddii asagu ehelkiisii iyo familkiisii labada xaqlood uu kaga taagan yahay oo far kastaoo ay qaadaan uu rabo inay ayagu guuldarra ay helaan, ma guulaysanayo. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida iyo galbeedka City gaar ahaanba qaybo ka mid a halgankan maanta la wado ee dadku shacabka dhulkooda ay ku xoreysan hayaan xoolo dhaqatada ee laga soo barakiciyey mar hore ee magaalooyinkoodii iyo deegaankoodii la qabsaday, ragba waxay rabaan in uu sidan uu ku tago oo ayagu ay u arkaan maslaxo in kursiga ay hadda joogaan in ay sii joogi doonaan oo meesha magac iyo nasab ay ka helaan, mansab ay ka helayaan. Qof kaste waxaan leenahay dalka Etoobiya waa federal, qof kastana waxaa laga soo doortaa oo uu ku magacaamaya deegaanka uu dhashay ee uu ka soo baxay ayuu sharaf iyo karaamo yuu ku leeyahay. Haddii aada deegaan lahayn meesha kuma lihid xil, codna kuma lihid, laakiin waxa shaqaynhaya ee magac iyo mansabka aad ku fadhido iyo mukayfka qabow ee kuu shidan waa dhulka adiga aad ka soo jeediya shacabkaadaas. Shacabkaaday dhulka haddii la waayo waxaa lagu leeyahay deegaan malihid. Maanta waxaan aada oga xumnahay in ururka Danta Soomaaliyeed rag isku sheegay ay rabaan in halgankan la joojiyo, ay rabaan reesity in dhulkooda uu saa ku tago, ay rabaan Musdafe in loo cagajugeeyo oo ciidankiisa uu la baxo. Saasay ku talinayaan. Waxaan leenahay dadkaas ayaga iimaanka Ilaahay ha idinka qaado, wuuba idinka qaaday, Ilaahay ha idinka qaado, Ilaahayna ha ina tuso diinta macaan. Waayo xadiisku wuxuu ahaa man qutila maaluhu wa diinuhu fahuwa shahiid. Maalkaada iyo naftaada waa inaad difaacdo, kadibna adoo difaacda ku dhimato waa inaad tahay shahiid. Qofku hadduu hantidiisa iyo gurigiisa uu ku dhiman hayana waxaa weye waa shahiid, waa janno gale. Reesiti maayagaa gal daran mise waa laga galdaran yahay? Aan kala saarno. Deegaanka Soomaalida ayay ka tirsan yihiin ee Jigjiga looga taliyo. Deegaanka Soomaalida muu gal daran yahay misene waxaa ayaga ayaa laga galdaran yahay? Reesiti dhulkan Ilaahay baa ku beeray, dhulkoodina wuu ahaa, ayagaana degi jiray intaasoo boqoloo sano. Nin walbaba 10 awow buu ku abtirsadaa uu dhulka uu degahayay. Sababta keentay maanta reer City dhulkooda in xoog looga qaato ama la dhaho ha ka samraan oo waxba ha iska celin waayaan, rag Soomaaliyeedna ay ugu ol-ooleynayaan, maxay tahay? Waxaan ognahay dhulkan sidii uu ku baxay, qof kastana uu ka dhergsan yahay, dibna wax looga noqdo oo dadka looga sheego ma jiro. Dowladda hore TPLF baa bixisay dhul bay Canfarta ka qabsatay. Canfarti baa dhul la-aan ku dhacday. Canfarti waxaa la dhul baan ina siinaynaa. Cabdi Ilaygi dhikaarada weynaabaa loo tegey, waxaana laga dhaadhiciyey saddexdaa degmo in ay Canfarta wax la qaybsadaan oo maamulkooda ay ka mid noqdaan. Cabdi Iley arrintii markii laga dhaadhiciya wuu aqbalay. Saddexdii degmo Canfarta maamulkeeda lagu daray. Canfartii markii la rabay dadka in ay si fiican oo la dhaqanto maamusho, waxay ku bilowday dil, hujuum, barakicin, kufsi, xoolo dhac iyo dilba. Dadkii markay dhibaato fara badan ay tirsadeen, dacwad bay federaalka u dirsadeen. Waxay dhaheen dhibaatana lagu hayaa, mana aqbali karno sida lagu haya, mana kusii noolaan karno. Waxaan u baahannahay in meesha anada marka hore deegaanka Soomaalida aan ku noqono. Waana laga diiday dadkii. Kadibna Canfarta ayaa la dhahay dhagaha ka garaaca. Dadkii 4 sano oo goo Canfar baa leynaysa. Xoolihii bay ka qaaday, guryihii bay ka qaaday, magaalooyinkii bay ka qaaday, dadkii bay xasuuqday. Waxay isku dartay naf iyo maal iyo hanti iyo dhul bay u qaadatay. Ilaahay baan kugu dhaariye, dadkii way soo barakaceen. Militariga Etoobiya qayb kamida soo barakiciyey. Dadkii way soo carareen, nafla caari, cagahooday naf ka daydeen. 100 kilomitir baa la caydhsanayay. Haddanana meeshii ay degeen ee markay soo qaxeen deegaanka Soomaalida intii loo tegay ninkii mas-uulka al dhahay, dadkaadi weeye, dadkan waa la soo qaxiyey, maadaama ay kaa horreeyaan, dhibaatana ay kaa horreysay, hadda dhul u deegaameen. Laba degmoo cusub baa loo sameeyey. Labada degmadoo cusbayd bay Canfar kaga hadhi weyday. Waana kuwa hadda lagu dagaalamahayaba, kuwa kale lama gaadhinba, kuwa hadda Soomaalida lagu dagaalamahayo. Ninkasaa waxoogay arka ee reer City arka in laga geldaran yahay, dhulkoodina xoog lagu qaatay, ayagiina la laayay. Ninka dhehaya ciidanka deegaanka meesha laga soo bixiyo, Soomaaliduna dagaalka ha joojiso, ninkaas muxuu yihi? Waa inagumeed, inagumeed dhalay, waa nacas, nacas dhalay, waa hooyadii wase, hooyadii wase dhalay, waa midgaan, midgaan dhalay, waa gabooy iyo uraag iyo qashin cun. Reer City dhulkoodii xog baa lagu qaatay, baryana way ku waayeen iyo qalin. Xoog iyo qori afkii baa laga qaatay, xoog iyo qori afkii ay kusoo ceshanayaan. Maanta oo garab iyo gaashaan ay heleen oo dowladdii deegaanka Soomaalida ka tirsanaan ay garab ordayso, u dagaalamayso, rag hadday waraaqo soo saaraan oy dacwad gudbin hayaan, taas oo lagaga soo horjeedo dadka reer City inay khaldan yihiin dagaalka say u wadaan, Ilahi baan kugu dhaariya, ma taageeri qofkaas? Islaam iska daya, waa gaal mushriga, laakiin qofkaas ma qofkaasaa jinsiyadiisa Soomaaliya ku jirta? Waa maya. Aadan Faarax oo meesha ka soo jeeda tale iyo tusaale reer City kuma leh, kama hadlo, waa buul afkaa la qabtay, wax afka qabtayna ma sheegi karno. Shaale Abiye ayaa qori dhegta kaga yidhi carrada. Mustafe Maxamed Cumar, qowleysatadan ururka danta Soomaaliya isku sheegtay, mar kaste dacwad bay ku wadaan, ayaga oo laga yaabo laftooda inay dana gaara ay raadinayaan, ayagoo ay rabaan in ay Mustafa ku eedeen inuu yahay dagaal ooge, ayaga oo laga yaabo inay rabaan kursiga ku fadhiya, inay rabaan kursigana si looga qaado ay raadinayaan, inay u kala dhuubanayaan Abiy cagaha u leleefihayaan ayay laga yaabo qoraallo fara badan ay gudbinayaan. Marka waxaan leenahay reer City markaste way guulaysanayaan, deegaankoodana wuu guulaysanhayaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee soo jireenka ee Itoobiyaanka ee ka ab ka ab dagaalka ku wadana wuu jabi doonaa. Kuwa daba ordee daba dhilifka ee cagaha u maydhina ayagana way jabi doonaan. Waxaan leenahay markasta reer City guul iyo gobonimo. Gacantiina midig waxaan ku ognahay guushu in ay soo gasho, mar kasta idinka ayaa guulaysan. Balse dagaalkan markii la arkay in uu ku socdo wax la dhaho guushii ugu dambeysay oo uu guulaysanayo, dad baa waxay rabaan in ay xagal haraatiyaan Soomaaliyeed oo calooshood u shaqaystayaal ayaa raba.
Waana dad lacaga la siiyo. Xitaa waxaa jira sidaan annaga hadda u hadallo oo media oga hadallo, kuwo miidiyaha ooga hadla oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo lacaga la siiyo, Canfartana ee wax u bumbuunaysa. Waxaa ka mid a wiil lagu magacaabo Aamiin Qaamuus kusoo gala oo qoor dhuubana xun, deegaankana laygu sheekeeyey inuu ka ahaan jiray markiise hore ee weliya shaqoodan laga caydhiyey markii tuugnimadiisa iyo tiftifnimadiisa la hayn waayey. Baraha bulshada markastana wuxuu kusoo qoraa waxyaalo aada u xun. Waa ninkii dhaar dhaweyd wuxuu soo qoray 200 oo iyo weliba 270 iyo wax askari oo Soomaali ah oo ciidanka deegaanka Soomaalida New Bolis baal yaa la dilay, korneylo farana badanna gacanta lagu qabsaday, militarigana yaa baabiiyey. Markii dambe arrintaas soo qoray kadib qoraalkiisi asagaa Canfarti ayaa qaadatay. Qoraalkoodii xumaa anuma aqaanay kusoo dulqoray, kii Soomaaligana way hoos dhigeen ayagoo qoraalkiisi qaadanayo. Ninka waxaa laygu sheegay in Canfartu ay dhinaca hoose kala soo hadasho, lacagna ay u dirto. Facebooka markii aad ka hadlayso wuxuu leeyahay meel hoose oo wax lagaga soo diri karo, comitiga xitaa aan ahaynba oo qarsoodi adag waaye wax oga soo direen. Maxaan ku dhahay, ninkaas waa lala xidhiiray si toosa. Maxa Facebooka si kalena lambarkiisuu meesha dhig, WhatsApp ku isticmaalo, hadday rabaan way raadsanayaan. Saas darteed ninkaa lacagaa la siiyey inuu buunbuuniyo Canfarta, inuu dho deegaanka Soomaalida jabay, inuu dho Soomaalida intaas Soomaali ba laga qabsaday, uu buunbuuniyo, lacag buu ku qaatay. Marka calooshiisa u shaqaysta saasoo kale ah meel kasta wuu ka jiraa. Laakiin waxaan leeyahay mar unbaad gacanta dadka shacabka ee gobolka City iyo ciidamada deegaanka soo geli doonta. Waxaan ka codsanayaa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, dadka waxaa weeye howlgalka ciidanka xagal haraatinaya iyo dadka lidiga ku ah deegaanka Soomaalida rabana in ay Soomaalidu, maxaan ku dhahaa, ay dhibaato ku jirto, amarka deegaanka iyo fikirka u wada madaxweynaha ka hor imaada, ummadoodana kuwa cadow, waxaan leenahay waa in gacan bira lagu qabto. Madaxweynaha deegaankana markii dadka ay soo gacan galaan sida ugu habboon waa in sharciga loo horgeeyaa, tallaabana looga qaadaa. Ma jiro reer City wiil aad ka dareentaan oo idinka inagu dhex jira oo aad u malaysaan in uu wax titifayo. Lacallaa haddii aad aragto oo ay dhacdood maqashaan, biliis ambiliis, waxaan codsanayaa reer City isagoon laga hadalsiinin in shan xabadood madax lagaga dhufto. Reer City saas ayaan lehay. Ninkaad ka dareentaan in uu yahay tiftif ama jaajoos waxa loo yaqaana ama dabaqoodhi aad u malaysaan, shan xabadood madax kaga dhufto. Mar kasta reer City way guulaysan doonaan, Rabbi hadduu idmo. Guulaysta.